Maxay uga dhigan tahay dalka Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika ciidamada dowladda Masar ee la sheegay in bilowga sanadka soo socda ee 2025 ay iman doonaan gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo lagu xoojinayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika? Waxaa la shaaciyay in Masar ay u gudbisay Golaha Midowga Afrika codsi ah in ciidankeeda ay usoo dirto dalka Soomaaliya ee jaarka la ah Itoobiya si ay uga qayb noqdaan qorshaha nabad ilaalinta ah ee gudaha dhulka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayaan codsiga dalka Masar ee ah in ciidamadooda ay usoo diraan Soomaaliya si ay uga mid noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee haatan. Ururka ayaa sheegay in markii lagu dhawaaqay in ciidamada Midowga Afrika ee ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano haatan ATMIS lagu bedeli doono ciidamo cusub oo la yidhaahdo Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowga Afrika, kuwaasi oo howlgalkoodu bilaabmi doono sanadka soo socda ee 2025. Shir ay dhowaan yeesheen Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ay ku shaaciyeen in Masar iyo Jabuuti ay soo gudbiyeen codsi ah in ciidamadooda la geeyo Soomaaliya si ay u hoos yimaadaan ciidamada cusub ee nabad ilaalinta ah ee lagu dhawaaqay in ciidamada Midowga Afrika ee ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ee haatan loo yaqaano ATMIS lagu bedeli doono marka uu dhammaado sanadkan 2024 oo ku aadan xilliga ay gebi ahaanba dalka ka baxayeen ciidamada ATMIS. Labadan wadan ee Jabuuti iyo Masar ayaa muujiyey in rabitaankooda ah in ciidamadooda la geeyo Soomaaliya, iyagoo xoojinaya howlaha nabad ilaalinta ah, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba uga baxaan dalkooda. Haddii dalabkan Masar la xaqiijiyo, ATMISna waqtigeeda howlgalku dhammaanayo sanadka soo socda ee 2024, waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada Masar la geyn doono gudaha dalka Soomaaliya bilowga sanadka 2025. Haddaba maxaa madaxweyne Al-Siisi iyo xukuumadda Qaahira ay ciidamadooda ugu dirayaan xilligani dalka dhaca bariga Afrika ee Soomaaliya? Maxayse diritaanka ciidanka Masar uga dhigan tahay Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan gobolka? Sidoo kale Masar maxa ay u rabtaa inay goordaba timaado dalka Soomaaliya, sida uu qabo Matt Bryden oo si dhow la socda siyaasadda bariga Afrika? Su-aasha ubuucda ah ayaa ah sababta ay Masar ugu baahatay in ciidamadeeda ay u dirto dalka Soomaaliya. Matt Bryden oo ah la taliyaha arrimaha istiraatiijiyadda ee xarun cilmi baadhis oo daraasisa arrimaha amniga, juquraafiga iyo siyaasadda, ayaa sheegay in 30kii sano ee u dambeeyey aan la arag Masar oo leh waxaan u maciinaynaa ama garab siinaynaa xukuumadda Muqdisho markii ay Soomaaliya u baahnayd garab istaag ka weyn midka imika. Kooxaha dagaalamayaasha gudaha Soomaaliya waxa ay weeraro ka geystaan Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Tan oo jirta wadamadani waa Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti waxay ciidamo u direen Soomaaliya. Si kastoo ay haatana kooxaha dagaalamayaasha wadaadada ee gudaha dalka Soomaaliya weligood weerar kama ay geysan gudaha dalka Masar muddo ka badan 10kii sano intii muranka Masar uu kala dhexeeyay Itoobiya, kaasi oo ku saabsan dhaamka dhammaadka ku dhow hadda ee Grand Renaissance Dam. Soomaaliya waxa ay og tahay in Itoobiya ay xoojisay xidhiidhka ay la leedahay dalka Somaliland, balse dhanka kale Itoobiya ayaa kharash ka badan kuwa dalalka kale ku bixisa weerarada kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo caqabad amni oo weyn ku ah dowladda Soomaaliya, kaas oo ay sidoo kale ku ilaalinayso kuna taageerayso dowladda Soomaaliya iyadoo u daabushay tiro badan ciidamadeeda Itoobiyaanka ah gudaha dalka Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa sidoo kale ka wada tirsan Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, iyagoo leh xidhiidh taariikhi ah, mid siyaasadeed iyo mid bulsheed intaba. Si kastaba ha ahaatee, danta ugu weyn ee Masar ay ka leedahay gelitaanka Soomaaliya waa tan juquraafiyeed, iyadoo Masar uga faa'iideysanaysa arrintan xiisadda Qaahira kala dhexaysa xukuumadda Addis Ababa ee ku saabsan isticmaalka biyaha webiga Niilka. Marka laga soo tago khilaafka kala dhexeeya Itoobiya, arrimaha ammaanka ee marinka ganacsiga badda cas oo carqalad kala kulmaya fallaagada Xuutiyiinta waa sabab kale oo Masar ku ah culays saaran, midaasi oo la qabo inay ku qasbayso xilligani Masar inay soo degto gudaha dalka Soomaaliya.
Marka loo eego xaqiiqada ah in Masar ay dhaqaale badan ka hesho marinka kanaalka Suez oo isku xidha badda Mediterranean-ka iyo badda Cas, sugidda amniga badda Cas waa arrin muhiim aad u leh xukuumadda Qaahira ee waddanka Masar. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa bilowgii sanadkani heshiis is-afgarad ah la galay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ku doonayeen inay ku helaan marin biyood ganacsi si ay u abuurto una xoojiso awooddeeda badda ee dalka Itoobiya. Haddii heshiiskaasi fulo, Itoobiya oo shacab iyo dhaqaale ahaan xooggan waxay door weyn ku yeelan doontaa badda Cas, waxaanay masraxa kusoo kordhin doontaa awood dheeraad ah oo la loolanta midda Qaahira. Haddaba Masar ma ka heli doontaa Soomaaliya faa'iido ka badan midda Itoobiya? Danaha Masar iyo Jabuuti ee ah in ciidamadooda la geeyo gudaha Soomaaliya ayaa ahaa horumar lasoo dhoweeyey, iyadoo howlgalka nabad ilaalinta ATMIS waqtigiisu dhammaanayo, ciidamada cusubna ay waajahayaan caqabado dhanka maaliyadda ah. Falanqeeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa aaminsan haddii ciidamada Masar la keeno Soomaaliya ay xoojin doonaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Waxaana la filayaa in heshiiskani militari ay gaadheen Masar iyo Soomaaliya loo gudbin doono golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay dood uga yeeshaan, ansixin iyo meelmarin ugu sameeyaan. Tani waxay timi iyadoo dhowaan shirkadda duulimaadyada ee dalka Masar ee loo yaqaano Egyptian Airline ay daahfurtay duulimaadyadeeda magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa xidhiidhka labada dal inuu durba noqday mid sii xoogeysanaya. Ciidamada Masar ee la keenayo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in khibrad weyn ay la wadaagi karaan ciidamada Soomaaliya, qaybna ka qaadan karaan dadaalada lagu burburinayo kooxaha ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya iyo xaqiijinta gudaha nabadda waddanka.